Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa subax Isniina, taariikhdu ay ku asteysan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doontan waxaa ka qayb noqonaya diyaargarowga shirka doorashada looga hadlay oo ka socda magaalada Muqdisho, xilli la shaaciyay jadwalka iyo maalmaha shirka uu soconayo, sida khudbadaha loo jeedinayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo muuqday xubnaha ka qaybgalaya shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, kadib dadaaladii ay sameeyeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Dowladda Soomaaliya ku guuldareysatay in AMISOM ay kala wareegto amniga goobta shirka lagu qabanayo, xilli walaaca laga qabo amni daro in garoonka gudihiisa ay ka dhacdana ay sii kordhayso. Waxaa sidoo kale daawan doontaan wasiirka faafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubane waxa uu sheegay in sababta maamul goboleedyada qaarkood u diidan yihiin shirka doorashada ay tahay inay ka cabsanayaan in mar kale Farmaajo uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ciidamo dejisay Beled Xaawo oo fariisi ka samaystay. Haddaba goobaha fariisinta ay ka samaysteen in dhaqdhaqaaqyada ay wadeen ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii noogu soo kordho ayaa daawan doontaan hadduu Alaweyne uu raali ka noqdo. Haddee tahay markii kugu horeyso noo soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana la garay, gambaleelkana fura. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa shirka la filayo inuu ka furmo saacadaha soo socda magaalada Muqdisho. Qabanqaabadiisa ayaa socota, waxaana shirkan uu yahay mid looga hadlayo arrimaha doorashada. Waxaana lasoo saaray jadwalka iyo saddexda maalin ee shirkan uu soconayo, sida la qorsheeyey hanaanka loo wajahayo. Sida ku cad jadwalka, waxa uu furmayaa shirka maalinta koowaad 2 saac subaxnimo, waxaana furitaanka shirka 2 saac ilaa 4 saac looga hadlayaa hanaanka loo wajahayo furitaanka shirka iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan doorashooyinkii ismariwaaga taagan halka. Waxaa sidoo kale shirkan inta uu soconayo maalinta koowaad oo ku cad jadwalka ilaa iyo 5ta galabnimo waxaa looga doodayaa arrimo ay ku jiraan ismariwaaga ka taagan doorashada, warbixintii guddiga farsamo ee Baydhabo iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim oo ah shirka, gaar ahaan doorashooyinka sidii ay ku qabsoomi lahaayeen. Sidoo kale isla maalinta labaad arrimahaas ayaa ka qeyb ah oo looga hadlayaa arrinta doorashada, amniga iyo qodobo kale oo muhiim ah, halka maalinta saddexaad ee xiritaanka shirkana ay khudbad jeedinayaan, sida ku cad jadwalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta kuna jira Golaha Badbaadada Qaran ee Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay. Sidoo kale isla maalintaas waxaa khudbad jeedin doona madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka ama xiritaanka shirka waxaa khudbad jeedin doona Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo gudoomiyaha aqalka sare ah, Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo shirka uu soo xirayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ku cad jadwalka ay soo saareen xubnaha. Wararka laga helaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn laga dareemayo garoonka iyo xarumaha ku dhex yaala. Waxaa lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay in garoonka ay ka degeen dhowr diyaaradood, iyadoo aan faahfaahin laga bixin diyaaradahaas cidda la socotay iyo waxa ay wadeen. Dhinaca kale waxaa shir uu ku dhex maray Afisyooni saraakiisha AMISOM iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada Soomaaliya oo uu soo dirsaday, sida wararka aan ku helino, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka saraakiisha AMISOM iyo madaxtooyada ayaa waxaa looga dooday sida loo sugayo amniga xarunta Afisyooni ee shirka uu ka furmayo, waxaana madaxtooyada isku dayday in amniga halkaasi ay geyso ciidanka dowladda, laakiin waxaa arrinkaasi ka diiday AMISOM oo ka shidaal qaadanaya UN-ka iyo beesha caalamka. Kulanka xubnahaas dhex maray markii uu soo gabagaboobay, saraakiisha madaxtooyada Farmaajo waxay ogolaadeen in AMISOM ay sugto guud ahaan amniga goobta shirka, islamarkaana madaxda ka qeybgelaysa shirka aysan hub, gaadiid dagaal midna la gelin, waxaana keliya loo ogolaaday ilaalada gaarka ee madaxda in shirka gudaha ay u galaan ama qeybaha hore ee hoolka shirka ay tagaan. Ciidamada AMISOM ayaana la wareegay amniga goobta uu shirka uu ka dhacayo ee tendhada Afisyooni, iyadoo meesha laga saaray dadaalkii madaxtooyada Soomaaliya ugu jirtay in ciidamo ka amar qaata halkaasi ay ku geyso oo suga amniga goobta shirka uu ka dhacayo. Xogta laga helaya shirka ayaa tibaaxaysa in dhammaan ciidamada la socda madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay hubkooda kusoo reebayaan.
Labada koontarool ee u muhiimsan ee laga galo garoonka, halka labada madaxweyne maamul goboleed ee Xalano deganna ayn la socon doonin ilaaladooda gaarka ah. Weli ma cadda inuu qabsoomayo shirka oo saacadaha soo socda lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho, balse xogaha aan helin waxay sheegeen wakiilada beesha caalamka ay dadaal xoogan ku jiraan, islamarkaana ay ka dhiidhinayaan sidii madaxda wadahadal kaga yeelan lahaayeen arrimaha doorashada dalka. Goorsii horeysay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in ciidamo daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Farmaajo uu gudaha garoonka ciidamo ogeeyey, islamarkaana aagga ay ku sugan yihiin isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ciidamadaasi lagu hareereeyey. Waxa uu ciidamadaas ku tilmaamay inay yihiin kuwii fuliyey weerarkii lagu qaaday madaxdii hore ee qaranka, kaasoo dhacay 19-kii Febraayo. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa markii uu warkaasi kasoo baxay iska fogeeyey oo beeniyey inay jiraan wax ciidamo lagu abaabulay garoonka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidaan xogta ku helnay waxay garoonka Aadan Cadde geysay ciidan ka tirsanna kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Xaraam Cad loo yaqaano, kuwaas oo banaanka hore iyo meelo ka mid ah garoonka lagu arkayay. Xogaha muhiimka ayaa tibaaxaya in dowladda Soomaaliya damacsan tahay in garoonka Muqdisho aysan mucaaradka hub la gelin, sidoo kalena cadaadis la saarayo cabsigelin ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ila wareedyo muhiima waxay sheegeen in ciidanka garoonka tagay ay wateen gaadiidka dagaalka iyo hubka culusa. Waxaa laga cabsi qabay in ciidamada kale ee halkaasi jooga ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood wataan in ay isku dhacaan, waxaana ciidankana laga cabsi qabaa in loo adeegsado caburinta iyo cadaadiska mucaaradka. Amniga garoonka diyaaradaha ay degan yihiin safaaradaha reer galbeedka, AMISOM, Midowda Africa iyo hay-ado kale oo ajnabi ah waxaa ka deeriyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in goobtii uu maleynayay amni ay ku noqotay goob bahalagaleen oo kale ah. Waxaana uu ku tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in awood wax walbo ay ku muquuniso. Wasiirka wasaaradda faafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka hadlayay barta maqalka ah ee Clubhouse loo yaqaano waxa uu sheegay in xubnaha diidan doorashada ay ka baqayaan Farmaajo in uu ka guuleysto. Ilaa iyo maanta waxaan ka shaqaynayn in doorasho diidka aan keenno shirka. Sababta ugu weyn ee doorashada ku diidan yihiinna waa in uu Farmaajo ka guuleysto, ayuu yidhi wasiir Dube oo dood adag ka qaybgalayay oo Clubhouse ka socota, islamarkaana su-aal la weydiiyey ayuu sidaasi kaga jawaabay. Wasiirka ayaa hore u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya wax walba oo diyaar ay u tahay, islamarkaana haddii badda gudaheeda lagu wada hadlayo diyaar ay u tahay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxa ay degmada Balad Xaawo gobolka Gedo geysay ciidamo badan, gaadiid dagaal, kuwaas oo ka qeyb ah ciidamada dhowaan la dejiyo gobolka Gedo. Ciidamadan waxay safar dhulka ku galeen degmada Balad Xaawo kadib markii ay ka ambabaxeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo diyaaradda ay dowladda Soomaaliya uga daabushay ku dejisay. Ciidamadan oo badankooda ka tirsan NISA ayaa waxaa dhowaan laga qaaday Muqdisho, iyada oo siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo horjeeda dowladda waqtigeedu dhammaaday. Waxaana degmada Balad Xaawo ciidamadan si weyn ugu soo dhaweeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada degmadaas ku sugan, iyaga oo ay ku helinayeen ciidamadan taliyaha howlgelinta Jubbooyinka ee dowladda Bakaal Kooke, oo uu helinayeen taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo Cabdiqaadir Cumar Biixi iyo saraakiil kale. Ciidamadan ay dowladdu ku daabushay gobolka Gedo ayaa waxaa si weyn ugu horyimid maamulka Jubbaland oo dowladdu waqtigeedu ka dhammaaday ku eedeeyay in gobolkaasi arbushaad ay ka wado. Maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay in cawaaqib xumada ka dhalatay in ciidamada lagu daabulayo gobolkaasi uu dusha u ridan doono madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidankan oo aada u hubeysan islamarkaana gaadiidka dagaalka wata ayaa meelo ka mid ah magaalada Baled Xaawo sawiro kala duwan kusoo galay, iyaga oo muujinayay in magaalada gudaheeda ay joogaan, islamarkaana howlgal iyo wax walba oo loo dira ay qaban karaan. Guud ahaan warka subax ee janaalka Xulashada Wararka daawad wanaginta. Haddee tahay markii ku horeyso soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana la gareey, gambaleelkana furo si aad u heshid xoogaa halka aan soo gelin waqti waliba. Nabadgelyo.